Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Khamiis, milaadyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah: Madaxweyne Trump ayaa mar kale ku celiyey in Iiraan ay ka codsanayaan wadahadallo, haddana mar kale ay iyagu isbedelayaan. Trump waxa uu qiray in Iiraan ay jahwareer badan dhex dhigtay oo uu ku wareeray qaabka Iiraan loola macaamilo. Trump oo sidoo kale ka hadlay guusha taariikhiga ee uu gaaray Cabdul El Sayid, wiilka reer Masar ee ku guulaystay isreereebka tartanka Michigan. Waxaan ku hayaa faahfaahin warbixin ku saabsan waxa uu Trump ka yiri weerarka uu ku qaaday Cabdul. Marka hore Ilhaan Cumar buu qaati ka taagnaa, habda Cabdul Alsayid baa ugu soo biirtay. Soomaali iyo Masaari buu meeluu ka mara Trump hadda la'yahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynayana waxaa ka mid ah Israa'iil oo laga dilay laba askari, afar kalena dhaawac halisa uu ka soo gaaray dagaal ku dhex maray Xisbullah Israa'iil gudaha koonfurta Lubnaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeeda ku haynayana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa fariin adag oo cabsi badan u dirtay dalalka Khaliijka. Iiraan waxa ay si cad ugu sheegtay dalalkan inay halis weyn ku sugan yihiin oo ay u baahan yihiin inay wax weyn iska bedelaan. Iiraan markii hore way u sarbeebi jirtay dalalka, laakiin hadda waxay leedahay dalalkan Carabta khatar baa ku jirtiin. Maxay tahay khatarta Iiraan ay uga digaysa dalalka Carabta? Ugu dambayn, Trump ayaa ku sigtay in uu shil diyaaradeed ku dhinto oo la dilo. Sababta shilka Trump uu ku sigtay in uu galo ayaan ku hayaa oo la yaab leh. Waxaa leeyahay nidaamkii shuruucdii diyaaradaha Maraykanka wax weyn ayaa ka qaldamay. Ninkii Trump ahaa khatartii ugu weyneed ayuu galay, oo waxayba ku dhoweydba in ninkii Trump ahaa gebi ahaanba xitaa la waayo meel uu ku dambeeyey meydkiisa. Faahfaahin warbixin cajiib ay warbaahin si weyn u qorayaan saaka ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiibaad shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Trump ayaa mar kale ku celiyey in Iiraan ay u dhaqmayaan qaab jahwareer leh. Waxa uu yidhi way kusoo wacayaan, waxay ku leeyihiin naga daa duqaynta, aan wada hadalnay. Markii aad wadahadallada ka ogolaatana, Iiraan waxay leedahay Trump maba isla hadlin, Maraykanna ma wicin. Macnaha ballantii dhan buuba ka baxayaaba Iiraaniyiinta buu leeyahay Trump. Waan ku wareeray buu leeyahay nimankan meel loo raaco, very complicated waayu dhahay. Wuxuu yidhi nimankan waxay leeyihiin war Trumpow kaale miiska wadahadallada aybaane duqeynta jooji. Markaa miiska imaadana warbaahintii idaacadaha waxay u sheegayaan war annaga Trump iyo Maraykan maba la hadlaynaba, yaa la hadlay? Trump wuxuu leeyahay they deny, they ask, they deny. Wayna weydiiyaan, haddana way inkiraan. Macnaha wuxuu leeyahay aniga I don't wanna kill people. Trump wuxuu ku celiyey, wuxuu dhahay dad inaan dilo ma rabo, I rather prefer negotiation, wadahadalaan door bidaya buu ku leeyahay. Waa mar oo dee ilaa bishii March sanad kala dhammaan rabo oo adduunku waxay dhiman kara dhinteen, Carabta xitaa busaarad uu ku riday, dhaqaalahoodii ay baaba'een, Hormuus xirantay, Baabu Mada, xitaa badda madow hadda ilaa la iskugu tegey. Macnaha meel kasta adduunkii khasantay. Markaasuu ku leeyahay bani aadam inaad dilo ma rabo, laakiin Iiraan waxay leedahay ama dad ha dilin ama dil, aday ku taalla. Markaa wax disho adna waxaa lagaa dilaa. Ku dhowaad 18 askariya Trump laga dilay dagaalka intuu bilowday. Saldhigyadiisi military baa la beegsaday. Waxaa dhammaaday baa leeyahay nidaamyadiis difaaca gabagaba ah, gantaaladiis riddada dheeraa ka dhammaatay. Waa barnaamij shalay aan idin wadaagnay sirtii ay warbaahinta caalamka bannaanka soo dhigtay. Waayahay, dhinaca kale Trump waxaa ku bilaabatay culays kale oo uusan ku xisaabtamayn gudaha Maraykanka uga bilaabatay. Trump wuxuu aad u dhibsan jiray Congress Ilhaan Cumar oo uu aad u cambaarayn jiray. Hadda waxaa ku soo baxay nin kale oo Masri. Hadda Masaaridina waa taqaanaa. Ninka asal ahaan Masar ka soo jeedo ee 41 jirka ah waa nin codkara, waa nin xan aragtidiis ka gaban, waa nin dagaalka Qasa ku sheegay inuu xasuuq yahay, waa nin aragtida Falastiiniyiin taageersan. Inkastoo weli uusan Senate-ka Maraykan kusoo bixin, uu senator noqonin, haddana xisbiga Dimuqraadiga hadda isagaa u sharxan. Wuxuu la tartami doonaa musharaxa xisbiga Republicanka. November ayayna doorashada dhici doontaa. Laakiin isaga wuxuu ka soo raayey Haley buu ka soo raayey, Haley Stevens ayuu iska soo raayay isreebka xisbiga gudihiisa. Trump ninkan wuxuu ku sheegay inuu yahay nin aad u xun oo Yuhuudda necab oo Israa'iil necab. Macnaha wuxuu rabaa shacabka Maraykan, gaar ahaan Michigan, ee Israa'iil taageersan ama Yuhuudda ah inuu ku diro. Ninkaana intuu soo istaago wuxuu dhahay: "Aniga Yuhuudda ma necbi, nacayb iguma jiro," laakiin wuxuu dhahay Israa'iil, tiimka Netanyahu iyo Yuhuudda caadigaa, shacabka layskuma kay qasi karo dhahay. Aniga shacabka reer Maraykan ama Yuhuudda caadigaa dagaalka aan ku jirin, dhibaato aan wadan, dadka caadiga aniga ma necbi buu dhahay, bini aadam ma necbi, laakiin dadka kale ee nidaamka siyaasiyiinta Netanyahu dembiye dagaal inay galaan baan aaminsanahay. Macnaha dadka qaar waxa iskaga qaldan. Maalin hadda waxaan dhahay Islaamka nacayb waxa la dhaha ma qabo, Yuhuudus nacayb, Kirishtaanus nacayb, nacbanayn, cid la necab yaha ma laha. Qofa wuxuu soo qoray waaba diine in gaalada la naco. Si qaldana wax u fahamtay. Gaal aan ku weysan, dagaal aan kugula jirin inaan nacdo Islaamka meelna kama sheegin. Camalka iyo waxa ay samaynayaan aad diidaysaa oo aad ka hor imaanaysaa oo aadan la qabin. Amaa bini aadam inaan nacdo Islaamka meel laguma qor. Bal nebigaa lagu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin." Naxariis lasoo diray waayo nebiga alay slam. Adiga Nebi Maxamed maad ma risaaladiisa matalaysaa inaad dadka naxariis ugu yeertaa leedahay, laakiin inaad dadka iska nacdo meela Islaamka uga qoran tahay ma waaya. Qodobkaas haddii aan meesha intaanu ka gudbin, bal aan idinla wadaago muuqaal Trump oo ka hadlaya guusha Cabdul Al Sayid.
The polls were wrong again last night when they thought it would be a landslide victory for a hater of Jews and a hater of Israel. This guy hates Jews. Somebody said, "Oh, that's a little strong." No, he hates Jews and he hates Israel. Abdul El Sayed. Can you believe this? This could only happen to me. Abdul El Sayed, lovely gentleman. He's a man of hate. And now he's going around saying, "No, I love everybody. I love." He doesn't love everybody. Put him in office, you're going to find out what he loves. He doesn't love Israel. He doesn't love Jewish people. He hates them. He hates them with a passion that burns in his heart, and there's not a frickin' thing he can do about it. There's not a thing he can do about it.
Waxa uu leeyahay Trump, Cabdul xafiiska geeya, waad arki doontaan wuxuu sameeyey. Hadda wuxuu idin leeyahay ma necbi, ma necbi, laakiin wuu necab yahay. Macnaha durbaba Trump wuxuu ku bilaabay Cabdul dagaalka Ilhaan uu ku waday oo kale ayuu ku bilaabay. Macnaha durbaba dagaalkii buu ku bilaabay. Macnaha had shaqo badanaa u taalla ay leeyihiin dadka arrimahan ka hadla. Trump shaqo badanaa u taalla. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa Israa'iil oo mar kale ay ku dhacday arrin kale oo kooxda Netanyahu ku noqonaysa darbo kulul. Laba ka mida askarta Israa'iil ayaa lagu dilay Lubnaan, iyadoo afar kalena lagu warramaya in dhaawac halisa uu ka soo gaaray koonfurta Lubnaan kadib iskoorimaad dhex maray kooxaha iska caabinta Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, iyo militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Lubnaan. Sida ay warbaahinta AP, Associated Press iyo kuwo kaleba ay qorayaan, ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in laba askari looga dilay koonfurta Lubnaan, afar kalena si daran loogu dhaawacay qarax ka dhacay deegaanka Majdal Zun ee koonfurta dalkaasi. Tani waa dhimashadii ugu horreysay ee ciidamada Israa'iil tan iyo xabajoojintii bishii Juun ay gaareen Lubnaan iyo Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa weerarkani in uu ku noqonaya mid ka mid a guuldaradii ugu darnayd ee ciidamada Israa'iil soo gaara. Waxaa lagu waramayaa marka laga taga dhaawaca labada askari, marka laga gudbo, sidoo kale waxaa jiro afarta askari ee dhaawaca ah in dhaawacoodu uu yahay mid aada u daran, sida ay tabinayso warbaahinta gudaha Israa'iil iyo kuwa caalamka. Inkastoo askartani lagu beegsaday qarax, haddana waxaa lagu waramayaa qaraxa ka hor in ay muddo saacado ah ay israsaaseyn dhex martay ciidanka Israa'iil ee halkaa ku sugnaa iyo Xisbullah ciidamo ay halkaasi dhigtay. Xisbullah ayaa sheegtay inay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha Lubnaan, iyadoo sheegtay inay beegsan doonto waqooyiga Israa'iil, islamarkaana koonfurta Lubnaan ay casharo uga dhigi doonto ciidamada Israa'iil ee soo galay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay inay taageerada ay siisa Xisbullah iyo Xamaas ay sii wadi doonto, waxayna sidoo kale Iiraan hoosta ka xariiqtay in ay garab ku siin doonto kooxaha iska caabinta Gaza, inay wada xaajoodyada ay libin ka keenaan kana caabin doonto. Inkastoo ay Xamaas sheegtay inay hub ka dhigi doonto, haddana ma jirto saansaan muujinayso in Xamaas gebi ahaanba ay hub ka dhigayso, maadaama bay leeyihiin warbixinta iyo warbaahinadu in Israa'iil ay diiday inay ka baxdo Gaza, taasna ay Xamaas shuruud uga dhigtay sida keliya ay hubka ku dhigi kartay inay tahay in la arkay Israa'iil oo gebi ahaanba ciidankeeda ka saaratay Gaza, islamarkaana hubka ay sheegtay Xamaas inay ku wareejinayaan maamulka Gaza. Laakiin ma jirto.
Rajo iyo ififaalo muujinaya in xaaladda sida Trump iyo kooxdiisu ay u doonayeen ay ku dhammaanayso. Netanyahu ayaa ku adkaysanaya inuusan weligiis aqbali doonin nidaam Gaza iyo guud ahaan Falastiin ka hirgalo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Iiraan ayaa fariin adag u dirtay dowladaha Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Iiraan waxa ay sheegtay in dowladaha Carbeed ay u baahan yihiin inay dib isku xisaabiyaan oo ay hadda kadib macquul ahayn sida ay wax ku socdaan inay kusii socoto. Waxa ay sheegtay Iiraan in dhibaatada Iiraaniyiinta la gaarsiiyey iyo kuwa ay gaarsiinayaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Iiraan waxa ay ku eedeysay in ay qayb ka yihiin ama ay si dadban iyo si toosa intaba ula shaqaynayaan dowladaha Carabta. Iiraan waxa ay sheegtay gobolku inuu u baahan yahay inuu sidan ka duwanaado. Waxay sheegtay dalalka Carabta mar walba oo la beegsaday Iiraan inay iyaguna la kulmi doonaan duqayn aada u ballaaran oo ugu imanayso dhinaca Iiraan. Iiraan waxa ay si weyn u sheegtay in ay awooddo inay garaacdo Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Imaaraadka, Baxrayn, Cumaan, dhammaan Khaliijka oo dhan. Naguma qaadanaysa, bay tiri, mid walba oo ka mid ah inaan dhulka dhigno kaabayaashiisa dhaqaalaha. Waxaa aada loogu celceliye, bay tiri, in la beegsanayo tamarta dalka Iiraan, kaabayaasha dhaqaalaha. Horena waa la isku dayay in loo beegsado. Waxay tiri mar walba oo sidaa ay dhacdo, keliya ma noqon doonto, bay tiri, waxa burburo ama ay waxyeello soo gaarto tamarta dalka Iiraan iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha, laakiin dalalka Khaliijka oo dhan iyo gobolka oo dhan ayaa noqon doona, bay tiri, mid sabool ah. Waa digniintii ugu khatarsanayd uguna toosnayd oo Iiraan ay si toosa ula hadasho dalalka Carabta. Dalalka Carabta ayaa hadda isku dayay inay Trump ku cadaadiyaan in xiisadda Bariga Dhexe lasoo afjaro si dagaalka looga gudbo. Madaxweyne Trump ayaa sheegay isbuucii lasoo dhaafay in dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ay toos ula soo hadleen oo ay ka dalbadeen in dagaalka la joojiyo, laakiin waxa uu sheegay dagaalka joojintiisa inay ku xiran tahay in Iiraan ay furto Marinka Hormuz, ogolaatana in arrimaha nukliyarka ay ka tanaasusho. Laakiin Iiraan ayaa mar kale ku celisay oo sheegtay inay ka tanaasulaynin nukliyarkeeda. Waxa ay sheegtay Cumaan inay kala hadlayso oo keliya marka laga hadlayana Hormus, oo cid kale oo ay kala hadlaysa inaysan jirin, taas oo lagu warramayo inay xaaladdu gaarsiinaysaa meel adag. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu warramayaa in uu sigtay oo uu khatar galay. Ninkii Trump ahaa halis weyn uu galay, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku sigtay in uu ku geeriyoodo shil diyaaradeed kadib markii diyaaradda Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan diyaaradda helikobtarka ee madaxweynaha, ay ku sigatay inay ku dhacdo diyaarad shacab oo rayida. Diyaaradda helikobtarka madaxweynaha ee loo yaqaano Marine One oo siday madaxweyne Trump xilligaasi ayaa la sheegay in ay aada iskugu dhowaadeen, ay isku sigteen, ay isku dhacaan. Tani waxay ka hor imaanaysaa, baa lahay, sharciga duulimaadka hawada dalka Maraykanka. Sharcigaasi wuxuu dhigayaa inay mamnuuc tahay in hawada ay furanto daqiiqadaha ama saacadaha madaxweynaha uu hawada ku jiro. Waa la hakiyaa diyaaradaha rakaabka, diyaaradaha shacabka, duulimaadyadoo dhan baa la hakiyaa. Laakiin waxaa la yidhi tani waa garab martay nidaamkii duulimaadka hawada, oo waxaa dhacdayba diyaaraddii madaxweynuhu hawada ku jirto in diyaarad kale ay soo gashay oo shacaba, taasoo khatar gelisa, baa layidhi, ammaanka madaxweyne Trump. Inkastoo shilkaasi uu dhicin, madaxweyne Trumpna uu waxba gaarin, haddana waxaa la dhahay tani waxay muujinaysaa khatarta hanaanka duulimaadka hawada in uu habacsanaan badan uu ka muuqdo. Trump maahan markii ugu horreysay ee uu sigto ama uu halis galo. Laba jeer oo hore ayaa la isku dayay in la dilo, uu maaragtay mar dhegtaaba dhaawac ka soo gaaray. Inkastoo qaabkii wax u dhaceen doodo badan la geliyey, matalaad lagu tilmaamay, weliba waxaa shaki keenay xilli ololo doorasho ay jirtay. Waxaa la yidhi Trump xilliyada doorashada waxbaa ku dhaco inta badan. Marna waxaa lasoo weeraray meel uu maaragtay casho u joogay oo casuumaad ay ka jirtay oo lagu kulansanaa, isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa waa lala carar. Hadda cid weerarta ma lahan, laakiin waxaa leeyahay diyaaradiisii in aada u yar ayay ku sigatay inay ku burburto, waayo shil diyaaradeed oo hawada ka dhac, weliba diyaarad diyaarad kale ku dhacday, ma sahlana baa lalahay, arrin fududna maahan. Hadda marka gudaha Maraykanka waxaa ka socota baaritaan sababta arrintan dhalisay xilligan. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel.
Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.